Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale subxaanahu wa tacaala inagu kulmiyey madashan nabad iyo nabadgelyo inagoo qabna iyo caafimaad. Intaa dabadeed waxaan runtii soo dhowaynayaa taageerayaasha xisbiga UCID ee ay hoggaaminayeen madaxda miisaanka leh ee ku kulmiyey halkan goobtan iyada ah muruqweyntii haweenka ee Oktoobar iyo Tawali, dhallinyaradii tuurta iyo kuwii maxaan sheegaayey Abudabey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay waxay ahaayeen rag runtii UCID miisaan ku leh. Waxaan maqlayay wakhti aan wararka ka dhegaysanayay UCID iyagoo leh xilalkaaba nooma yahayn, waxba qaadan waayaan ka dhigan buu yidhi hadalka qaarkiio Jamaal Cali Xuseen musharax nooma aha bay yidhahdeen UCID. Marka taa waxba ku sii tiigaali mayno, kelmadaha laydin yidhaahdaana kama duwana dee tii musharaxa xisbigaba lalahaa. Waxaan runtii aad iyo aad farxad weynii ah inaan idinkala soo qayb galo madashan iyada ah. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Xisbiga Waddani waxa uu yahay horena sahankiina idiin soo sheegay, iminkana indhihiinna ayaad ku arki doontaan oo waxaad tihiin laga bilaabo saacaddan dad ka mida oo waddaniyiina baa tihiin. Waxaan jecelahay inaan kelmad kooban aan ka idhaahdo muddo kordhin beryahan dambe miiska hoostiisa laga sheego, inaan kelmad kooban ka idhaahdo baan jecelahay. Waxaan odhan lahaa xukuumadda qaranka Somaliland runtii waxaa idiin fiican.